Daraa dagaalkii weynaa ee dhacay yaa isfarasaar u horreeyey.
What?
Reuters waxay u sheegeen dagaalyahanada Puntland in 85 nin oo Daacish oo ajaanib ah oo hal qof oo Soomaali ahi uuna ku jirin ay dileen. Dhammaan shacabkii Puntland, hadday gabadh tiktokarada ahayd, hadduu macallin dugsi quraan ahaa, macallin iskuul hadduu ahaa, siyaasi wasiir hadduu ahaa, ciidan iyo boolis hadduu ahaa, maamul iyo madaxweyne hadduu ahaa, baarlamaan iyo xildhibaan hadduu ahaa, dhammaantood dagaal bay ku jiraan reer Puntland kurtigood. Soo Kismaayo tan ma ah jidadka maanta waxaan mari lahayn mudaharaad lagu taageeraya dagaalkaas. Wiilashii in emergency passport loo sameeya la damcay dhaawac ahaa, dowladdii Soomaaliya way diiday.
What? Oo maxay u diiday?
Processkii caadiga ahaa marayn bay tiri ee labada Dadka caadiga ah labada wiig la sugayay.
Ee dadka caadiga ah. Qof dhimanaya marka.
Nin calooshu garab taallo, nin calooshu qalan tahay, nin ruugu baduuqan yahay oo uu waxaysan yahay ba ha maro tii labada wiig ahayd. Maxaan ku dhahayay, dadka shacabka ah, gabadha iskuulka dhigatay iyo maxaan ku dhahayay ninka ganacsadihii iyo processkoodii caadiga ah ha maro. Meel alla meel lagu maqlay ma jiro. Waa isaga dadkii faamil ahaan ugu dhowaa, hadday abti tahay iyo hadday adeer tahay. Hal diyaar, hal helicopter muuna u dirin. Maanta intii saad aragtay la isugu baaba'ayay, hal helicopter muuna u dirin, hal ciidan oo federaal muuna u dirin, hal taangi muuna u dirin, hal gurmad muuna u dirin. Mustafa Cagjar baa soo gurmaday. Mustafa wuxuu soo qaaday booyado shidaal ah iyo gaadiid rasaas ah. Muqdisho ka soo duulay Xasan, wararaf dagaalkiiba soo dhex fadhiistay. Mustafihii xataa taageerayay iyo Cali Jeytihii isla xidhaya inay bartan Al-Shabaab ka didiyaan rabay oo intay xaggan goday dabada la galaan inay dhaawacan xaggaa keensadaan, xaggaa waxeeyaan, qorshihii oo dhan buu kansalay. Intaa markii laga yimaado, Puntland maanta ciidan ugu baahnayd, maanta ciidan ugu baahnayd Hiiraan, maanta ciidan ugu baahnayd oo dad shacaba yaa maxaan ku dhahay la dagaalamaya Al-Shabaab.
What?
Maamul goboleed keligii ah yaa la dagaalamaya Al-Shabaab. Taa bedelkeeda Xasan Sheekh ciidankiisii commandooska ahaa ee federaalka ahaa Baar Dheer uu soo diray wiilal dowladda federaal ka mid ah oo Jubbaland oo Mareexaana uu ku leynayo ad arkaysa. Way adag tahay inaad maqasho ciidan federaal ah oo commandoosa Xasan Sheekh Maxamuud intuu diray bay Al-Shabaab meeshaa kula dagaalameen. Inaad maqasho way adag tahay. Waxaase aad dhagahaaga ugu soo noqnoqonaya Xasan Sheekh Maxamuud ciidan federaala uu diray baa Jubbaland ciidankeedii Raaskambooni ay isku dagaaleen, ciidankiibaa Dool waa isku dagaaleen, ciidankiibay Garbahaarey isku dagaaleen, ciidankiibay Beledxa waa isku dagaaleen, ciidankiibay Baardheere isku dagaaleen. Waa danayst, waa shakhsi, waa team, waa group, ma matalaan qabiilo. Group giant group ah oo UPD away oo aanan garanaynin meel ay wax weel daba duleela deer, meel ay wax ku dhurayaanna ma aqaano, meel ay wax ku haynayaanna ma aqaano. Kolkaad sawirka kore eegto, qabiil kasta wuu dhex taagan yahay, qabiil kastana wuu daran yahay. Sawirka kore eegto waa niman uun hebelkaasoo Daarood, hebelkaasoo Majeerteen, hebelkaasoo Ogaadeen, hebelkaasoo Abgaal, hebelkaas waa dad suurad bini aadam leh. Kolkaad hoos u eegtana qabiil kasta kiisiibaa cunaya, kuu soo dirsaday baa qabiilkiisina ka dhigaya. Dadkan marka waa dad aan malaynaya inay koobiga yihiin, ruuxii originalkeed laga siibay koobi weeye. Marka robot ah oo laynoogu talagalay oo naxaynin oo naxariisanin. Ilahay baan kuu dhaarshay, miyuuna robot ahayn ninka wiil dhaawaca ku leh, "Adeer, dhaawac bax, 2 toddobaad meesha ii joog, sida shacabka oo soo dalbo"? War ninkan ma miyir qaba? Sida shacabka see buu ugu dalban karaa?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gulufka ama howlgalka ciribtirka Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland.
Ayaan ku eegi doonaa halka uu marayo iyo qaabka ay wax u socdaan ayaan eegi doonaa, sida Puntland looga dareemayo dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee lagula jiro kooxda Daacish. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ciyaartay doorkii kaga aadanaa dagaalka ka socda Puntland? Arrintan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baasaboorradii degdegaha u diiday ciidamada ku dhaawacmay dagaalka ka socda Puntland ee loo qaadi lahaa arrimo caafimaad? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Puntland ama howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ayaan barnaamijkan hadduu Eebbaha wadalo ogolaado ku falanqeyn doonaa, waxaana uu idinkaga imaanayaa barnaamijkan magaalada Kismaayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijkan inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibeel, magacaygu waa Barayl Kacas. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maalmahan dabcan mina barnaamijyadeeni falanqeynta sameynin, mashquul baa jiray. Intaa kadib waxaan rabaa bal dhinacaasi Puntland baan aadaynaa. Xaggee buu marayaa howlgalkii ciribtirka kooxda Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadweynahana daawada iyo taageerayaashaba. Waxaan sidoo kale salaamayaa dadka wadaniyiinta ee geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu horeysa Puntland ee la dagaalamay qolyaha nabaddiidka ah ee gunnimo doonka ah ee diin dhalan rogga ah ee raba inay diinta dadka nacsiiyaan een asal raaca ahayn, yacni waxun raaca ah. Intaa markii laga yimaado, Puntland maamulkeedu go'aan buu qaatay fiican waqti ay dani ku qasabtay. Waqti waxaa jirta ciidanku uu sidan ka yaraa argixisadihi, laakiin waqti ay dani ku qasabtay oo la fadhii waayey Boosaaso yay go'aan qaateen.
What?
Go'aan geesinimo lu ahaa. Go'aankii ay qaadeen nin walba sidan inay u ballaadhan ma una moodayn.
What?
Puntland waxay tiri 8 ilaa 1000 dagaalyahan oo 800 ilaa 1000 dagaalyahan baa meesha ku jirta.
800.
Dagaalku wuxuu ku bilowday in uun laba nin oo firxa, 12 nin oo firxadihi, maya, 12 nin oo isqarxinaysa ay soo gashay xeryihii ciidanka Puntland. Kadib laga daba baxay, maalin laba la dilo, ay sii socdaan, god la galo, haddana la duqeeyo godkaas, 12 ay ku dhimato, laga sii socdo, ay unsiqaan. Daraa dagaalkii weynaa ee dhacay yaa isfarasaar u horreeyey.
What?
Reuters waxay u sheegeen dagaalyahanada Puntland in 85 nin oo Daacisho ajaanib ah oo hal qof oo Soomaali ahi uuna ku jirin ay dileen.
What? Marka ciidamada Puntland baa sheegay?
Ciidamada Puntland baa Reuters u sheegay. Iyagana 17 nin laga dilay. Dad kale oo dadka deegaanka ihina waxay ii sheegeen, aan idhaahda noo sheegeen, 56 nin oo Daacisha in la dilay. Waa tiro isku dhow. Dhanka Puntlandna 30-meeyo rag ku dhow iyadana ay ka dhinteen.
What?
Dagaalkan kulaylkiisii iyo maxaan ku dhahayay meeshii godkii naarta hadda la isla gaadhay. Waxaa jira aagag bay ku kala jireen, ay kala haysteen, kala fogfog, kala fogfog, oo islahaayeen dee haddii xaggan laga soo galo buulaha Calmiskaad waa 400 oo kilomitr ku dhowaad dhul dhan yay nimanku saameyn ku lahaayeen.
What?
Waa Jigjigi iyo Qabri Dahar oo kale, dhul ku dhow oo buuro ah yay ku lahaayeen saameyn oo meel kastoo laga soo geli kara ay jireen. Kolkii marka Puntland intay orodayba bartankii u tagtay, halkiibay isku soo urursadeen, halkiibay marka laysku waxaysmay, lama cidhib tirin weli, laakiin waa la raadsanayaa. Maanta lafteeda israsaasayn iyo dagaal baa dhacay. Dhimashadu inaha way ku dhoweyd, waa laga guul sarreeyey, laakiin labada dhanba way jirtay. Meelaha qaar meel kastoo laga furto waxaa loogu tegayaa baca biyo ahoo waaweyn oo xidhan, wara ay sameeyeenoo biyo ah, gawaadhi UD ahoo booyada ahoo wada raashin yaalla, hub iyo kayd yaalla. Nimanku dowlado degan bay ahaayeenba. Wadanka korka unbaa laga maamulayay, hoos dad kaleba maamulanayay.
What?
Nimanka marka naxariis darradaa leh ee khawaarijta noocaasa leh, caalamkiina wuu ku hagraday, dowladdii federaalkeedna hadalkeeda daa, Puntland iyo shacabkeedii keli bay ku noqdeen.
Mhm. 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 Wata intaynan dowladda federaalka ayaa arrimaheeda u tagin, reer Puntland ama gudaha Puntland sidee looga dareemayaa howlgalkan?
Dhammaan shacabkii Puntland, hadday gabadh tiktokarada ahayd, hadduu macallin dugsi quraan ah, macallin iskuul hadduu ahaa, siyaasi wasiir hadduu ahaa, ciidan iyo boolis hadduu ahaa, maamul iyo madaxweyne hadduu ahaa, baarlamaan iyo xildhibaan hadduu ahaa, dhammaantood dagaal bay ku jiraan reer Puntland kurtigood.
Mhm. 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 Mhm.
Soo Kismaayo tan ma ah jidadka maanta waxaan mari lahayn mudaharaad lagu taageeraya dagaalkaas oo shacabka maxaan ku dhahay reer Jubbaland ay halkan uga muujinayaan garab istaag oo ay ku istaagayaan.
Mhm. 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 Waa. Mhm.
Waxaan arkaynay daraad Boosaaso ganacsato ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo gaadiid iyo maxaan ku dhahay taageero iyo raashin iyo deeq u diraya ciidanka furinta ah oo waxaynaya.
Mhm. Mhm.
Soomaalidu marka shacabka ahi dhammaantood Puntland bay qalbiga kala jiraan.
Mhm. Mhm.
Shacabka Puntlandna gebi ahaanba dagaal buu ku jiraa.
Mhm. Mm.
Markii la yidhaahdo Puntlandse miyay ku filan tahay niman heer caalami ah oo ilaa iyo adduunka oo dhan isaga yimid, oo nin kastoo dembiilaha oo adduunka laga raadinaya meeshuu soo galay, oo maxaan ku dhahay 10 sano ka badan meesha isku urursanayay, oo dekeda Berbera iyo halkaas isku qulqulayay, oo buurahani badii bay haystaan oo aan cidnaba uga dambaynine ay uun sidaa ugu soo qulqulayeen, Puntland keligeed in lagu dhowrto miyaa mise miyay awoodaa?
Mhm. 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 Mm. Mm.
Puntland waxay rabaan dadkoodu inay gudnimo diidaan, inuu wiil ka yimid Morocco iyo maxaan ku dhahay meeshii la odhan jiray Zanzibar inuuna baad halkaa kaga qaadin, uuna gabdhahooda halkaa ku gumaynin yay go'aansadeen.
Mhm. Mhm. Mm.
Dagaalkana taasay ku galeen. Dowladda federaalkii iyo doorkay ku lahayd iyo waxay samaysay iyo hawshaasi waa iska laabdilaac.
Mm. Mhm. Waanu imanaynaa. Waa tahay. Tallaabooyinka hadda ay ciidamada Puntland wadaan ee gulufkan ka dhanka kooxan Daacish, yacni qiimeyn markii la sameeyo, maxaa guulo ah oo la gaaray hadda ilaa hadda?
Waxaa la gaadhay ilaa iyo hadda in dhul ku dhow ilaa iyo 150 kilomitir ku dhowaad inay la socday, oo nimankii saldhigyo ka badan 50 saldhig oo waaweyn oo muhiim ah ay haysteen laga qabsaday, oo hal maalin 85 nin ku dhowaad laga dilay, oo laga dhaawacay ku dhowaad maalintaa 200 oo nin, oo laga yaabo inay kala badh Daacishtii joogtay Puntland wax la dhaawacay iyo wax la dilay laga dhigay, waxa kalena wax fara kuga bada ay yihiin oo wada ajaaniba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Guul la gaadho oo dad Soomaali gaadho, guushii ugu badnayd iyo go'aankii ugu wanaagsanaa kolkii laga yimaado dagaalkii Hulul ee lagaga sifeeyey nimankii markii deegaanka galay oo iyagoon xididaysanin dee sida kuwan aan u xididaysanin lagu afjaray.
Mhm. Mhm.
Maxaan ku dhahay dagaalkii Birjeex ee Buula Xaaji intay nimanku soo weerareen wax noqdaba la waayey. Dagaaladaasoo kale oo iska dee kawan ka saameyn yaraa markii laga yimaado, tallaabo qof Soomaali ah ama dagaalyahan Soomaali uu qaaday kii ugu wanaagsanaa yay qaadeen reer Puntland.
Mm. Waa tahay. Waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalkeeda aweed iyo doorkeedii aw Madaxweyne Xasan.
Ceebta dhacday Barrow, waxaa jirtaa ciidankiiba dhaawacmay, meel ay ku dhaawacmeen 30 nin ku dhinteen hal maalin ka badan ku dhaawacmayaan, toddobaatame iyo boqolaal baa dhaawacmaya.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka dhaawacmaya ay dhaawac halis ah iyo dhaawac khatar maxaan ku dhahay dhexdhexaada buu noqon karaa.
Mhm. Mhm.
Nimankii dhaawacmay ee dagaalyahanada ahaa ee muwaadiniinta ahaa, waxaa laga rabay dowladda federaalka ah yaa waddanka amnigiisa mas'uulka ah.
Mhm. Mhm.
Dowladdii federaalka ahayd waxaa laga rabay inay helikabtaradii la siiyey ee lagu caawiyey ay la kortaagnaato, ay u daadisay raashinka, inay maxaan ku dhahay gaadiidkii gaashaanaa iyo wixii haysatay taangiyada aan rasaastu karayn ay ku garwaxayso, inay maxaan ku dhahay baasaboorka iyo maxaan ku dhahay wiilka qaadistiisa xataa waraaqado maxaan ku dhahay dowladda awood leh, awood baasaboor leh oo emergency oo lagu qaado in loo sii gooyo oo loo waxeeyo yay ahayd.
Mhm. Mhm. What?
Puntland waxaa qaadatay, Ethiopia qaadatay wixii daweyn ah ee ciidanka meesha ku dhaawacma ah oo u qaadatay uun door in looga mahadceliyo ay tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay ku doorsanayso ma garanayno, hadda aan aragno in looga mahadceliyo un ay tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kolkii dhaawacii iyo wixii ay qaadatay Ethiopia, waxaa looga baahanayaa muwaadinkan baasaboor uu diyaarad ku raaco oo dalku galo fiisa loogu dhufto.
Mhm. Mhm.
Fiisadii waa haddii lagaba cafiyo oo la yidhahdo dadkaasi waa emergency, baasaboor bay ku waxaysmayaan. Ruux iska socdaa ma jiro oon wadan kale intuu ka soo gudbo wadan kale u gudbayo baasaboor la'aan.
Mhm.
Baasaboorkiina Kismaayo soo tan ma aha.
Soo caasimad maamul goboleed ma aha, kama socdo, baasaboor kama helaysa Soomaaliya haddaad u baahato. Waa la xidhay. Garow waa laga xidhay, Boosaasaa Baashi baa laga xidhay, Kismaayaa laga xidhay, Meelhebelaa laga xidhay, Hargeysaa laga xidhay. Dhammaan dadkaasoo dhan waa inay Muqdisho usoo doontaan. Wadankii gobolka Banaadir buu noqday. Intaa markii la sameeyey, wiilashii in emergency passport loo sameeya la damcay dhaawac ahaa. Dowladdii Soomaaliya way diiday.
Oo maxay diiday?
Processkii caadiga ahaa marayn bay tiri ee labada Dadka caadiga ah labada wiig la sugayay.
Ee dadka caadiga ah. Qof dhimanaya marka.
Nin calooshu garab taallo, nin calooshu qalan tahay, nin ruugu baduuqan yahay oo uu waxaysan yahay ba ha maro tii labada wiig ahayd. Maxaan ku dhahayay, dadka shacabka ah, gabadha iskuulka dhigatay iyo maxaan ku dhahayay ninka ganacsadihii iyo processkoodii caadiga ah ha maro. Meel alla meel lagu maqlay ma jiro. Waxaa marka aan anu ku qiyaasay un inuu dowladda federaalka ah nimanka isu daba fadhiyay ay ka cadowsan yihiin Daacishta ay Puntland la dagaalamayso.
Say uga cadowsan yihiin?
Sababtoo ah ninka ku dhaawacay iyo ka ku dhaawac tiray waxaa cadow ah ninka ku dhaawac tiray.
Bal noo faahfaahi.
Ninka kuu diiday baasaboorkii aad lagugu soo daweyn lahaa uu ku dhaawac tiray, inaad dhimatuu rabaa, inaad quruntuu rabaa, kumana daweyn kara isagu. Inaad daweysantana baasaboorkii ay kaaga xidhnayd buu kuu diiday, waa kii ku dhaawac tiray. Ninka ku dhaawac tiraya iyo ninkii ku dhaawacay kolkii hore waxaa ka cadowsan kan ku dhaawac tiraya, waayo isagu awood uu kugu dhaawac tiray wuu waayo, waad eriday, waabaad ka adkaatay, soo maaha? Kan laakiin awood uu kugu dhaawac tiruu helay. Kadib baa wuxuu Abiye yidhi baasaboorkii Xasan Sheekh uu u diiday wiilashaas Soomaaliyeed ee Daacish dhaawacday, shuruud baa ha ka dhigan, iyagoo bilaa baasaboor keena.
Abiy baa yidhi.
Abiy Axmed baa yidhi.
Xasan oo madaxweynihii ciidankaas ahna
Wuu diiday, baasaboor lama siinayo yidhi. Dadka qaar ba waxay leeyihiin shardi buu ku xidhay.
Oo muxuu yahay?
Wuxuu yidhi baa la yidhi dowladda federaalkii meesha ha tagto, hal xaqiijiya ninkaas inuu dhaawacmay, tiim ha la geeyo mobile ah, tiimka mobilekii ha usoo gooyaan, ninka inuu dhaawacmay ha arkaan. Ninka tiimka tagaya muxuu dagaalka u geli waayey? Tiimka hadda tagaya ninka inuu dhaawacaya inuu waxaynaya muxuu dagaalka u geli u tegi waayey? Wasiirra ha tagaan Maxaan ku dhahay, tiimkii caafimaadka ha tagaan, ha garab socdaan, meeshii ha lanagu wareejiyo.
Dalka.
Yaa ka haya dagaalka in lagu wareejiyo?
Dalka la xoreynayo ee Daacish oo khatara laga xoreynayo, ee ciidamadan ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, soo Soomaaliya oo madaxweyne Xasan uu madaxweyne ka yahay maaha? Maxaa marka haddii howlgal intaa leeg markii horeba ay galeen Puntland lagu fiirsaday oo aan lagu taageerin, haddana maxaa dhaawacoodii loogu diidan yahay in baasaboorka degdega hala siiyo?
Qoladan anigu dowladda federaalka meeshan villada joogta kolkaan wax alla waxaan ku qiimeeyaan garan waaye. Ka imow midaas. Hiiraan dagaal la galo midkii ugu khadhaadhaabaa maanta ka dhacay. Anuu dagaal aan daawado un oo dad shacabi galaan kii ugu khadhaadhaabaa ka dhacay.
What?
Waxaa is hor fadhiya 3000 oo nin. Puntland soo 800 lama lahayn? 3000 oo nin oo dagaalyahan oo Al-Shabaab ah iyo 3000 oo nin oo Xawaadle is hor fadhiya.
What?
Waa jifo Xawaadle yaa is hor fadhiya. Wuxuu u jirtaa Muqdisho hebelow way u jirtaa. Hal jifo oo ka mid ah yay 20 nin maanta ka dhimatay. Waad garan kartaa shacabkuna dee hal nin meeshuu kaga dhimuu yuu u wada oyaa u wada baroortaa. 20 nin yaa kaga dhimatay hal jifo oo aan jeclahay in Cali Madaxweyne la dhaho.
What?
Waa isaga dadkii faamil ahaan ugu dhowaa, hadday abti tahay iyo hadday adeer tahayba. Hal diyaar, hal helicopter muuna u dirin maanta intii saad aragtay la isugu baaba'ayay. Hal helicopter muuna u dirin, hal ciidan oo federaal muuna u dirin, hal taangi muuna u dirin, hal gurmad muuna u dirin. Sidan oo kale kal hore kolkii Daacish, maxaan ku dhahay, Al-Shabaab iyo Hiiraan ay sidan ugu dagaalamayeen, ninkii ahaa Cali Jeyte, Mustafa Cagjar baa soo gurmaday. Mustafa wuxuu soo qaaday booyado shidaal ah iyo gaadiid rasaas ah. Muqdisho ka soo duulay Xasan, wararaf dagaalkiiba soo dhex fadhiistay. Mustafihii xataa taageerayay iyo Cali Jeytihii isla xidhaya inay bartan Al-Shabaab ka didiyaan rabay oo intay xaggan goday dabada la galaan inay dhaawacan xaggaa keensadaan, xaggaa waxeeyaan, qorshihii oo dhan buu kaansalay. Tuulooyinka xataa Al-Shabaab laga bixiyey intuu ciidankii ka raray iyo qorshihii dhanaa burburiyey. Kow kow in hadda loo soo bilaabay noqotay maanta dagaal dhul la xoreeyey 2 sano ka hor inuu Xasan maanta dib ugu soo celiyey gacanta Al-Shabaab oo maanta shacab ay isku hor fadhiyaan buu Hiiraanna ka geystay. Intaa markii laga yimaado, Puntland maanta ciidan ugu baahnayd, maanta ciidan ugu baahnayd Hiiraan, maanta ciidan ugu baahnayd oo dad shacaba yaa, maxaan ku dhahay, la dagaalamaya Al-Shabaab.
What?
Maamul goboleed keligii ah yaa la dagaalamaya Al-Shabaab.
Taa beddelkeeda Xasan Sheekh ciidankiisii commandooska ahaa ee federaalka ahaa Baar Dheer uu soo diray wiilal dowladda federaal ka mid ah oo Jubbaland oo Mareexaana uu ku leynayo ad arkaysa, oo dagaal 2 maalin socday uu ka dhacayo oo ciidankii Soomaaliyeed uu isku leynayay. Ma rabo
Muxuu yahay ciidankan federaalka ee loogu talagalay qaranka inay difaacaan, ee la rabay inay Shabaab iyo Daacish ay la dagaalamaan oo ay caawiyaan ciidamada kale dee ama maamulada ah ama cawsleyda ee isxilqaamay, ee haddana intii lagu caawin lahaa ee ciidamada ay taageeri lahaayeen ciidamo kale lagu leynayo, sida Raaskambooni ka dhacday oo Baardheere ka dhacday oo Doolow ka dhacday?
Way adag tahay inaad maqasho ciidan federaal ah oo commandoosa Xasan Sheekh Maxamuud intuu diray bay Al-Shabaab meeshaa kula dagaalameen inaad maqasho way adag tahay. Waxaase aad dhagahaaga ugu soo noqnoqonaya Xasan Sheekh Maxamuud ciidan federaala uu diray baa Jubbaland ciidankeedii Raaskambooni ay isku dagaaleen, ciidankiibaa Dool waa isku dagaaleen, ciidankiibay Garbahaarey isku dagaaleen, ciidankiibay Beled Xaawo isku dagaaleen, ciidankiibay Baardheere isku dagaaleen, oo shalay dhacday oo maanta dhacday oo berri dhiciyo. Maamul goboleed ciidan Soomaaliyeed ah wuu la dagaali yaqaanaa Xasan. Laba wiil oo ciidan calanka Soomaaliya halkan ugu dhegan yahay oo labaduba dowladda Soomaaliya ay ka mushaar qaataan wuu isku layn yaqaanaa. Hal nin oo argagixiso ah kuma ridi yaqaana xabad. Ninka ku ridayana dhabarkuu ka tooganaya, baasaboorka u diidaya, lacagta u diidaya. Dadkani dowlad bay wax ku yihiin. Haddii loo diiday inay dowladda ay wax ku ahaadaan, inay madax bannaanaadaan bay xaq u leeyihiin oy go'aan.
Xasan muxuu rabaa?
Xasan laba mid ha soo galo. Waxaan awowgii male, adeerkiina male, aabihiina malaha. Xasaanadan iyo lacagtan iyo hubkan iyo gaadiidkan u hayo uu marra Jubbaland ku weerarayo, marra Maleblo ku weerarayo, ree Xasan, ree Maxamuud bahalkii male, ree Culusow malaha. Intaa markii laga yimaado, waxaan dowladdu ay leedahay, dowladdu waa min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dadka degan weeye. Cidhifka cidhif. Dadkii waxaasa waxay isku lahaayeen Puntland kabkan caalamku ay siiyaan dowlad dhis baa loo siiyaa Xasan. Dowlad dhiskuna waa in dowladda hay-adaheeda kala duwan ee amniga ugu horeeyo lagu dhiso. Amniga lagu dhisayana waxaa ugu mudan dowladaha dagaalama, dowlad deegaanada ee dagaalama, ee ay ugu horeyso, maxaan ku dhahay, Puntland, ee ay Hiiraan shacabkeeda ugu horeeyaan, ee ay Jubbaland ugu horeyso. Dadka noocaasa wixii loogu dhiibay ee difaaca dadka dhiig baxaya ee dadka waxismay loogu dhiibay, hadduuna waxba siinaynin inuu cunoqabateeyo ma ahayn. Haddii kalena inuu waxooda isu dhaafiyo uu yidhahdo war hooy oo la dagaalamay ahayd. Taas hadday imaan weydo, in la madax bannaanadaa imaan, baasaboor caalamku aqoonsan yahay Puntland samaysato, Jubbalandna samaysato, Somalilandna samaysato, Xasanna maxaan ku dhahay gobolka Banaadir meeshuu kala soo dhici ay isaga u taallo. Ileen gar waa loo islaane. Waxaan aan wada leenahay, fiiri, haddii la odhan lahaa xataa Xasan maanta dee qoysnimo iyo qabyaalad buu, maxaan ku dhahayay, ku dhaqmay oo reer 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 baa loo kala guuri karaa. Laakiin waxa ay Xawaadle ka tirsanayaan iyo Puntland ka tirsanaysaa, Umareexan ka tirsanaya, oo Kismaayo ka tirsanaysaa, oo meel kasta ka tirsanaysaa.
Marka weli Xasan meel xagee lagu tirinayaa?
Gobolka Banaadir waa danaysta, waa shakhsi, waa team, waa group, ma matalaan qabiilo. Group giant group ah oo UPD away oo aanan garanaynin meel ay wax weel daba duleela deer, meel ay wax ku dhurayaanna ma aqaano, meel ay wax ku haynayaanna ma aqaano. Kolkaad sawirka kore eegto, qabiil kasta wuu dhex taagan yahay, qabiil kastana wuu daran yahay. Sawirka kore eegto waa niman uun hebelkaasoo Daarood, hebelkaasoo Majeerteen, hebelkaasoo Ogaadeen, hebelkaasoo Abgaal, hebelkaas waa dad suurad bini aadam leh. Kolkaad hoos u eegtana qabiil kasta kiisiibaa cunaya, kuu soo dirsaday unbaa qabiilkiisina ka dhigaya. Dadkan marka waa dad aan malaynaya inay koobiga yihiin, ruuxii originalkeed laga siibay koobi weeye. Marka robot ah oo laynoogu talagalay oo naxaynin oo naxariisanin. Ilahay baan kuu dhaarshay, miyuuna robot ahayn ninka wiil dhaawaca ku leh adeer dhaawac bax, 2 toddobaad meesha ii joog, sida shacabka oo soo dalba? War ninkan ma miyir qaba? Sida shacabka sidee buu ugu dalban karaa? Waaba nin kooma ku jiro, calooshu garab taalle, sidee buu sida shacabka baasaboor ugu dalban karaa? Miyaan islaam la ahayn? Ta kale, hal dagaal markaad gasho, dowladdan canshuur ma soo xarooto maamulka, tusaale Puntland canshuur usoo xaroota oo intay mushahar gaadho oy dhaafto, oy dhaawactir gaadho oy dhaafto lagu dagaalgeli karaa awooddaa ma laha. Canshuurta iyo dadka kab baa lagu sameeyaa, dowladaha bixiya. Kabkiina dowladda dhexe soo martaa. Dhowrtii sano u dambeysana iyada haysatay oo waa waxaan lagu laaluushaya gobollada lagu duminayo kabkii noocaas.
Waxba lama geeni miyaa?
Xaggee laga geeyey? Mad waalan tahay? Dadka Ilaahay baa noolaynaye, ma in la noolaada loogu talagalay? Ilaahay baa maamulada noolaynaya.
Xasan maxaa ugu soo kordhaya marka inuu qaabkan u dhaqmo?
Waxaa ugu soo kordhaya waxaan aanu garanayninoo ruuxa kolkaad fiiri wax uun in uun markaad tiraahdo waxaasa waxaa sababay, yaad wuxuun ku sheegi kartaa. Laakiin markii wax kasta uu fajicisa kugu noqdo ee wax bini aadam ka suurooba aan ahayn, xaaje uguba yani lugaha dambe hadduu habeed ku yeesho geela waad garan kartaa.
Waa tahay.
Laakiin labada hore hadduu ku yeesho si uu gaadhsiiyo baad ka wareeri oo madaxa baad qabsan. Waxaan wixii ku kalifay baan garan la'anahay.
Xasan.
Xasan. Bini aadam ruuxun diyaarad saaran oo aan weligii ka degaynin oo aan maalin fadhiisanaynin oo aan waddan wax ka dhaxaya ogeyn oo aan u naxaynin oo fiiri tribkii hore u tegayay isagoo la asmaynayo oo abtiyadii iyo kuwa dad ugu xigay iyo meeshii laga soo dooranayay Hirshabeelle ay habaarayso yuu tegay. Tribkana la lahaa wuu isa saxayaa. Tribkana uu ka daray isagoon dhowaaninba muddaxileedkiisii yaa la bilaabay quraan akhriskii iyo asmayntii iyo maxaan ku dhahay habaarkii.
Ugu dambeyn doonaa.
Meel uu ku dambayn, meel ruux bini aadam oo Soomaaliya taga meesha ugu xun, taariikhda ugu madow yuu ku dambayn doonaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxaan u rajaynaynaa guul howlgalkaasi. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Reer Puntlandna shacabkooda iyo dowladooda iyo ciidankoodaba waan garab taagannahay. Guuleysta insha Allah. Waa mahadsantiin daawadayaal.
Asalaamu calaykum.